Sawirka halkan idinkaga muuqda waa gabar yar oo la dilay sanadkii 1998-dii, 27-kii January. Maanta oo kale subaxnimadii hore oo Talaadada ayaa waxaa lagu dilay gobolka North Carolina. Haddaba arrinta la yaab kale ee naxdinta iyo amakaagala waxa ay tahay, horta ilmahan yarkaa qofkii dilay oo weliba dilkeeda barnaamijkeena ku dhex arki doonaaye, qiso la yaab low ahaa, si arxan darana loo dilay. Ilaa iyo haddeer booliisku in aysan haynin ilmahaas yarkaa ciddii dishay, oo ilaa iyo maanta booliisku ay raadinayaan qofkii dilkaa geystay. Dabcanna ka mid ah dembiyada weli shaashadaha saaran ee aan la xallin. Arrinta la yaab kale ee argagaxana waxa ay tahay gabadh yarta walaasheed in uu maanta gaari jiiray, iyadoo oo weliba xafiiska booliiska kasoo laabatay, welina dalbanaysa gabadhi yareyd ee walaasheed ahayd. Waxaa la sheegay gabadhan maanta dhimatay ee walaasheed sanadkaas la dilay inay iyadu markaas caloosha hooyadeed ku jirtay. Hooyadeed waxaa la sheegay sanadkii 2016-kii in ay geeriyootay, sidoo kalena aabaheed uu kasii horeeyey oo uu geeriyooday. Laakiin xaafadii waxaa ka badbaaday oo banaanka joogay walaasheed gabadhii markaas la dilay oo markaas iyadu caloosha hooyadeed ku jirtay ama aan dhalan, oo weli iyadu kiiskii dabcan rajo ka qabtay in la helo gabadha walaasheeda kiiskeedii. Arrinta kale oo la yaab kale oo maanta warbaahintu ay soo daabacday, sanad guuradii bishan oo kalena dhacday, hase yeeshee ilaa maanta aan la xallin oo weli shaashadaha saaran, waxa ay tahay gabadha halkan sawirkeedu idinkaga muuqato. Iyadana waxaa la dilay sanadkii 1947-dii, 27-kii January. Maanta oo kale ayaa iyadana la dilay, ilaa iyo maantana lama oga ciddii dishay. Booliiskuna waxa ay duldhigeen qofkii keena meel laga tixraaci kara raadkeeda ugu yaraan $30,000, oo haddii aad keentid wax macluumaad ah oo ku saabsan ama booliisku ay ka raad raaci karaan dilkii gabadhaas, lagu siinayo $30,000. Walow gabadhan buugaag badan laga qoray oo caalamka ay si weyn ugu faafay, ilaa iyo maantana cidda dishay aan la helin, weliba iyada oo si arxan daran loo dilay. Hase yeeshee kiiskeedu weli waxa uu ka mid yahay kiisaska weli shaashada saaran, faylalkooduna ay yaalaan qolalka booliiska, booliiskuna iyo ilaa iyo maanta isku dayayaan bal inay xal u helaan, maadaama ehelkoodii ay weli dalbanayaan in dadkoodii ay cadaalad u helaan. Soo dhawaada, wahanad Soomaaliya oo idinleh goor kastoo ay idiin tahay wanaagsan. Qisooyinkan insha Allah si isdaba joog ah ayaynu halkan usoo dhigi doonaa, maadaama dad badan oo dadka channelkan ku xiran ah ay naga dalbadeen inaan qisooyin noocan oo kale ah mararka qaarkood usoo gudbino. Waxaan rajeynayaa haddii Ilaahay idmo si maalinla inaynu halkan usoo gelin doono. Marka haddii aad qisooyinka noocan oo kale jeceshahay, waan jeclahay qeybta commentiga nagula soo wadaa, kuna soo dhawow. Laakiin bal aynu ku horumarno gabadhan yarta ee halkan idinkaga muuqata oo sanadkii 1998-dii maanta oo kale la dilay, iyada oo weliba la kufsaday, la jarjaray, kabacdina god biyo mareen ah ama meelaha biyaha godadka ay biyuhu maraan lagu tuuray. Maalin kabacdi markii la dilayna meydkeedii la helay. Haddaba gabadha yarta horta waxaa lagu magacaabi jiray Brittany. Sidii caadiga ahayd subaxnimadii 27-kii January hooyadeed ayaa gabadha yar waxa ay u diyaarisay in ay aado iskuulka, iyada oo quraac siisay, sida oo kalena dharkii iskuulka u xirtay. Hooyadeed iyo gabadha yar ayaa waxay isku diyaariyeen in ay aadaan meeshii basku istaagi jiray, yacni baska iskuulka caruurta u qaado goobtii uu istaagi jiray. Kabacdina sida caadiga ahayd ay hooyadu qorshaysay inay gabadha yar inta baska ku darto, kabacdina shaqooyinkeeda ay iska sii qabsato. Hase yeeshee nasiib darro, hooyadii iyo gabadhii ayaa isa soo raacay, waxa ayna soo istaageen meeshii ay baska ka raaci jireen, laakiin waxa ay goobta yimaadeen baskii oo soo daahay oo aan weli goobta imaanin. Ugu yaraan 2 daqiiqa markii ay sugayeen baskii, hase yeeshee baskii uusan soo gaarin, ayaa hooyadu waxa ay soo ilowday baa layidhi alaab markaas muhiim u ahayd. Gurigii ayayna si caadiya ku laabatay, waxa ayna istiri alaabtii aad soo qaadatay, iyadoo gabadhii yarta ahayd ee ay dhashay oo markaas 5 sano jir ahayd meeshii uga tagtay si ay usii taagnaato baski meeshii uu soo istaagi jiray. Daqiiqada kabacdi ayaa hooyadii kasoo laabatay gurigii, goobtii oo cidlo ah ayay soo istaagtay oo gabadha yartahayd aysan joogin. Maamadu balaayo meesha ma soo dhigan, waxa ay istiri baskii ayaa kaaga soo hormaray oo sidii caadiga ahayd gabadha yartahayd qaaday, maadaama mararka qaarkood arrintan ay dhici jirtay. Sidii ayayna uga tagtay oo shaqooyinkeedii ayay iska sii qabsatay, iyadoo oo markaas u malaynaysa gabadheedii yarta ahayd inay iskuulkii sidii caadiga ahayd aaday oo baskii caruurta kale iyo iyadaba qaadi jiray uu qaaday. Laakiin nasiib darro, wakhtigii caruurta lasoo fasixi jiray, gabadha yarna ay guriga imaan jirtay, hooyadu waxa ay sugtaba cid usoo laabatay ma jirin. Gabadha yarta ahaydna waa ay soo laaban weyday. Markii ay sugaysay adigu muddo 30 daqiiqa ah oo islahayd midha iskuulka ayay kusoo habsaantay oo ay weyday, ayaa waxay go-aan ku gaartay in ay raadiso maamulayaashii iskuulka iyo sidoo kale xaafadihii deriska ahaa caruurtii ay ka taqaanay, si ay u weydiiso gabadha yarta ahayd inay maanta iskuulka tagtay iyo in kale iyo waxa ku dhacay, maadaama maamada markaas uu soo food saaray shaki. Laakiin dadka jawaabahoodii.
Ay wada helaysay dhammaantood waxay ahaayeen inaanay arag gabadhoodii yarta ahayd ilaa iyo maanta, iskuulkana aysan iman. Intaas wixii ka dambeeyey, hooyada waxa uu bilowday welwel iyo walbahaar la xidhiidha gabadheeda yarta ahayd meesha ay jaan iyo cirib dhigtay. Booliiska ayay wacday. Booliiska iyo maamadii iyo sidoo kale dadkii oo dhan waxa ay kabaha u idladeen sidii loo raadin lahaa gabadha yarta ahayd ee 5 jirka ahayd. Nasiib darro, hameenkaas waxaa la iska soo kala hoyday iyadoon lahayn ilmihii yaraa ee booliiska iyo faamilkuba ay raadinayeen jaan iyo cirib meel ay dhigtay. Subaxdii xigtay, sidii caadiga ahayd, booliiska ayaa waxa ay sii wadeen baaritaankii ay ku raadinayeen ilmihii yaraa. Hase yeeshee, nasiib darro, xaafadii waa lasoo wacay iyo hooyadiiba, waxaana loo sheegay in gabadhoodii yarta ahayd oo kufsi iyo dhibaatooyin badan oo ay ka muuqato lana jarjaray la helay meydkeedii. Hooyada ayaa sidaas ku tagtay isbitaalka, waxa ayna la kulantay gabadheedii yarayd ee 5 jirka ahayd oo la dilay, la kufsaday, lana jarjaray oo dhaawacyo badan uu jirkeeda ka muuqdo. Intaas wixii ka dambeeyey, booliisku waxa ay kabaha u idladeen sidii ay u heli lahaayeen ama baaritaan ay ugu samayn lahaayeen cidda dishay falkanna ka dambeysay argagaxa lahaa. Laakiin nasiib darro, ilaa iyo maanta ma jirto booliiska cid ay u soo qabteen kiiskii noocaas ahaa. Gabadha yarta kiiskeediina maanta waxa uu yahay mid weli faylkeedii furan yahay, oo inkasta oo waalidkeeda uu dhintay oo gabadhii walaasheeda ahayd ee ugu dambeysay warqadihii baaritaanka iyadoo oo weli maanta gacanta ku wadata laftirkeeda uu gaari ku jiiray isla gobolkii walaasheeda lagu dilay, maanta isla laftirkeediina gaari ku jiiray oo faamilkiiba sidaas uu kusoo gabagaboobay. Booliisku ilaa iyo maanta xal oma hayaan, mana ay hayaan arrin ku saabsan in ay soo afjaraan ama soo afmeeraan ama kiiskaas ay meel saaraan. Haddaba qodobkii koowaad aynu halkaa uga soo gudubno, gabadha yarta ahayd ee 5 jirka ahayd ee 1998dii la waayey, booliiskana maanta uu weli faylkeedu hor yaallo, ilaa iyo maantana cid ka jawaabi kadha aysan jirin ciddii dishay. Bal aynu u gudubno asagana kiiska kale ee layaab kale. Waa gabadhan halkan aynu kaga muuqata oo lagu magacaabi jiray Elizabeth, inkasta oo magacii warbaahinta iyo dadkii gobolkii ay ku noolayd ay ka bedeleen markii dambe loona bixiyey Black Delhi. Black Delhi waxaa la sheegay in ay u bixiyeen warbaahintii markaas jidhay sanadkii 1947dii iyo sida oo kale dadkii gobolkaas Los Angeles ku noolaa ee gabadhan qisadeeda la socday. Black Delhi micno ahaan haddii aynu fiirino, waxaa loogu bixiyey black dharkii ay jeclayd. Waxaa la yiri waxay jeclayd dharka madow inay xirato inta badan. Sidoo kale waxaa la sheegay timaheedu in ay aada u madoobaayeen, sida hadda halkaa idinkaga muuqataba. Sidaa darteed ayaa warbaahintu waxa ay u bixiyeen magaca Black Delhi oo ay ciwaan uga dhigeen buugaag badan iyo qoraayaal badan oo arrinteeda wax ka qoray. Hase yeeshee, ilaa iyo maanta aysan haynin wax arrin ah oo ku saabsan gabadhan. Gabadhan haddaba qisadeedu waxa ay ku bilaabatay fiidnimadii 27kii January ay soo gelaysay ayay sidii caadiga ahayd waxa ay ka baxday gurigii hooyadeed, waxa ayna u baxday xagga bannaanka. Faamilku dhib uma ay qaadan oo waxa ay islahaayeen sidii caadiga ahayd saaxiibadeed iyo dadkii ay lafaca ahayd markaas ayay waxa ay kula soo caweynaysaa goobaha dadku uu ku caweeyo iyo sidoo kale meelihii madadaalada ee markaas jiray. Hase yeeshee, subaxii waxaa waagu u baryay faamilku iyadoo oon gabadhoodii soo laaban, sariirteediina ay cidlo tahay. Intaa wixii ka dambeeyey, faamilka oo shaki galay ayaa booliiska wacay, waxa ayna u sheegeen in aysan gabadhoodii hayn. Booliiska ayaa baaritaan sameeyey ku saabsan gabadhii lagu magacaabi jiray Elizabeth, hase yeeshee loo bedelay magaceedii Black Delhi. Booliiska ayaa galabnimadii 27kii January waxa ay soo waceen faamilkii, iyagoo u sheegay war naxdin lahaa oo ahaa in ay heleen gabadhooda meydkeedii oo si xun loo dilay, lana jarjaray, kabacdina la dhigay meel biyo mareen ah ama tuubooyinka biyaha ay qaadaan la dhex dhigay. Booliisku intaa wixii ka dambeeyey waxa ay u tafaxayteen in ay helaan cidda dishay gabadhan, maadaama la sheegay jirkeeda meelo badan oo ka mid ah in la googooyey, sida oo kalena la sheegay gacmaheeda xitaa qayb in ay maqnaayeen oo ilaa iyo maanta aan la helin. Haddaba galabnimadii 27kii January sanadkii 1947dii iyo ilaa maanta oo la joogo, Elizabeth faylkeedu waa mid furan, booliiskana hor yaala, ilaa iyo maantana booliisku ay baaritaan ku sameeyaan, walow dadyowgii xilligaas baaritaankeeda soo bilaabay aysan maanta adduunyada joogin oo ay dhammaantood wada dhintay. Hase yeeshee, faylkeedu waxa uu ka mid yahay faylalka booliisku iska dhaxlaan oo iska yaala xafiisyada iyo xarumaha booliiska, kana mid ah dukumentiyada sida gaarka loo ilaaliyo, maadaama kiiskeedii aan weli laga samrin oo ilaa maanta la baaro. Haddaba labadan kiis ayaa maanta iyo ilaa caawa waxa ay saaran yihiin joornaalada. Haddii aad akhrisatid labadan kiis, waxa ay maanta joornaalada u saaran yihiin maalin walba maalinta ay taariikhda bishaas ku beeganta. Dilalkii adduunyadan ka dhacay oo ilaa maanta aan la xallin ayaa marar badan lasoo bandhigaa maalin kastee 27-ka, 28-ka, 26-ka. Dilalka qaarkood ayaa waxa ay yihiin kuwo argagaxle oo maalinba maalinta ka dambaysa aad markaad sii akhrisatid ama aad aragtid waxa ay noqonayaan dilal argagaxle oo laftirkaagu intaad sheekooyinka akhriyaysid walaac iyo uur ku taalla kugu reebi doono.
Haddaba halkan ayaan si taxana idinkugu soo gudbin doonaa dilalka iyo qisooyinka la yaabka leh ee ilaa iyo maanta faylalkoodu ay yaalaan xarumaha booliiska. Halkaas ayaynu kusoo gabagabaynaynaa qisooyinkeenii maanta. Waanad Soomaaliya oo idin leh intaynu barnaamijkan oo kale ku kulmi doono, nabadgelyo.